Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo halkaasi laga hirgeliyey. Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir oo ka qayb qaatay kulan lagaga hadlayey doorka dhallinyarada ee cashuur bixinta. Maamulka cusub ee degmada Beledweyne oo ka hadlay waxyaabaha uga qorshaysan sida ay wax uga qaban lahaayeen ammaanka magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.